الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين وإمام المتقين ورحمة الله للعالمين، سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti habboon, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Qur-aanka iyo Sayniska. Waayadan dambe barnaamijkan Qur-aanka iyo Saynisku bilowgii adduunyada ayuu ka sheekeynayey, anagoo tix raacayna xadiiskii Nebi Moxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam uu kaga warramay maalmahani toddobada ah iyo maalin walba Ilaahay wixii uu abuuray. Haddii ay sidaasi soo ahayd, inta aanaan gudagelin qaybta maanta aan ugu talagalnay in halkan aan ku furfurno, ayaa bal waxaan jeclaha injineerka su-aalina weydiiyo. Su-aashaasina waxay tahay: mar kasta oo aad xisaabaha qaadanayso, Qur-aanka waad ku dhererisaa, laakiin waxaanad marnaba iloobin 63 oo ah tiro malaha barnaamijkan intii la socotay ay aada maskaxdooda ugu daabacantay. 63 waa tiro dhiman. 63 waa tiradii cumrigii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam intii adduunyada uu joogay. Had iyo jeer waad ku dhereerisaaye, ma halkaa saddex saab walba ka heshay oo iyadaa kuu furfurta? Arrinka sideed ku heshay, maxaase yahay? Su-aashaas hortaan ku bilaabo balsaaka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا كما أمر، الأول القديم والآخر دائم الأحسن إحسان. كل شيء موصوف بأسمائه الحسنى ومخلوقات تحت لوائه وعظمته، وأمره بين كاف والنون، وأحاط بكل شيء علما. سبحانه وسبحانه واستغفره في كل لحظة وحين. وأشهد أن سيدنا مبعوث محمد سيد الأنبياء والمرسلين، صلاة وسلام دائمين، وعلى آله مصابيح السنة والأعلام. أما بعد، walaalayaal, su-aasha oo sheekhu i weydiiyey waa su-aal xoog u baahan inaan maaragtay inaan anna uga jawaabo, oo siday tahay culimo badan oo maaragtay kolkasti haddaan maskiid xitaa tego igu weydiiya, war maxaad maaragtay 63 u qaadataa oo wax kale u qaadan weyday, Qur-aanku badan yahay baa la yidhaahdaa. Kolkaas aniga da'dayda maaha, dad bay malaha da'dooda ay dhaafay oo ay taabanaysae. Waxa weeyaan 63 waxa weeyaan kelmad ku timiday, haddaad af Ingiriisiga taqaano alikhtilaaf wax ku timiday. Haddaad eegtid waa habeenkii iyo dharaartii nebigu calayhi salaam intii xayaadkiisa ahayd iyo 63 ahayd kolka la tiriyo. Kolkaa inta badan waxaa la yidhaahdaa 63 waa dayaxa kolkii loogu tiriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baan 63-ka u qaataa, oo haddaad doonaysid gacantaada eego, waa 18 gacantaada midig, gacantaada bidixna waa 18, kala gooyo.
81.
81. 81 iyo 18 kolkaa la kala gooyana waa 63-kii.
Waa tahay.
Taabaa horta halkaa maaragtay aan dhigayaa. Haddii aan isku geeyana waa 99-kii.
Waa magacdii Ilaahay.
Waa magacdii Ilaahay. Haddaan isku dhiftana waxa weeyaan aayaadkii Qur'aanka alkariimka oo xabad laga gooya.
Marka waxa weeye waxaad u jeedaa isku dhufashadaasi 69-kii iyaad 99-ka ku dhifanaysaa.
Haa. Haa. 90 aad ku jiida, haa.
Marka waxay soo bixi doontaa
6000
700 200 37.
200 iyo Toddoba. Xabad kolkaad ka goysid waa 6236.
Waa tahay. Laakiin Sayid Cali markii uu Qur-aanka tiriyey isagu intaas soo saaray.
Haa. Intaa ubay ahayd.
6237.
37. Waa sax weeyaan.
Ayuu soo saaray. Waa tahay.
Kolka laakiin kitaabkani maaragtay aan haysanay masxafka ugu dambeeyey imika kitaabkan oo kale waxay ku qoraan waa 36.
Waa tahay.
Haddaba intoodii baan ku soo saaraynaa. Haddaad doontid, haddaad ninkiina dhegaysanayo maaragtay intii cimriga uu doonayey ee cimriga Cimriga ugu weyn ee maaragtay xidigaha.
Aha.
Ya mar intaa baan qaadanaynaaye, nala soco oo si yaroo fiican noola soco, oo haddana dee waxaan uga jeednana garo.
Waa tahay.
Waa ka.
Waxaad qaadanaysaa 63-kii.
63-kii baan qaadanaya, 99.
Sidaa ay xisaabahani ugu soo baxaan.
Kala bax. Waxa weeyaan maxaan nidhaheed, allahuma salli gacantaada midig waa 18, af Ingiriisi waa kaas.
Waaya.
Gacantaada bidix waa 81. Waan kala waa kaa marka labadaas waan isku geeyey, horta isku geey.
Waa 9 9.
9. 81-kii ka jar 18, ka jar, ka jar.
Waaya.
Waa caynkaas baa la dhahdaa.
Waa tahay.
Waa plus iyo minus ah. Sidaa un dheh, kolkaad kala jartid waa 63.
Waa tahay.
Laba intii isku haddana isku jiid, waxaad noqon, waxaad heli 137.
6237. Sax weeye.
Xabad haddaan ka jaro
Waa 36, sida kutubtan dambe ay qoreen tirada ayaad qaadanaysaa.
waa lix. Ha, kutubta ahaa ayaan qaadanayaa.
Waa yahay, 36.
36.
Waaya.
Haddaba intaas 36 intaas haddii aan murabbac ka dhig, haddaan intaa in la ku jiidno oo aan dayaxiina ku jiidno, dayaxa ilaan dayaxa ma waa naka niri da'da waxaan maaragtay waa iyo ku hayo rasuulku calayhi salaam waa xagga dayaxa.
Hee. Haadadiisu dayaxay ku ee cadceedda la tiriyey ma 63-ku maahane, waa xagga dayaxa. Waa tahay.
Kolka dayaxu hadduu maaragtay inta la qaato maaragtay inta u badan waa 71 lagu jiida 5.
Waa yahay.
Waa cilmi 71 waa cishada uu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo 12 Rabiic alawal, shanna waa salaadii. Kolka intaad ku jiiddo waa 305 waxay noqoni intaas kolkaad isku jiidid intaas eeg, intaas kolkaad intaa in la ku jiidid 6237, 36 isku jiid baan ku yidhi.
Waa yahay. Hay.
Waxaad helay lix sideed inta sideed
696.
696. Kolkaa waa saddex iyo saddex sideedaad 7 6 9 6.
6 9 6.
Intaas waa da'dii, waa multiplicationkii labada 335 oo ah sanadkii yoomkii. Maxaan helaynaa saddex intii cishadii hore aan helay 13 milyaar 800 iyo 805. Waa ka 13 milyaarna waa cimriga xidigta ugu da'weyn ee imika la helay.
Waa tahay.
Ee heleen maaragtay ragga dee Ruushka iyo Maraykanka iyo dadka xoogga waaweyn leh.
Okay. Waxa aad tiri dayaxa ayaa 63-ka laga soo qaatay da'dii nebiga calayhi salatu salaam.
Ha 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 ha
Qur-aanka markuu Ilaahay ku sheegay wuxuu yihi walqamara nuura.
Nuura ha
Nebigana wuxuu yihi qad jaakum min Allahi nuurun. Marka waxay wadaagaan nebiga dayaxuna aayadahaas ayaa sheegaya.
waan sheegay ha ha
Waa hagaag. Bal hadda aad u tallowdid qaybtii kale ee maanta aynu ugu talagalnay, taasi jawaabahay naga ahaato dadkii iyagu arrinkaasi isweydiinayay inay kaga bogsadaan in tiro waliba cumriga Nebi Maxamed ay ku socoto.
haye.
Ee aan idhaah uun bal cadceedda aynu u tallowno oo cajaa'ibta cadceedda waxaa ka mid ah iminka haddii halkaa girgira la dhigo aad iyo aad dabkiisu u shidan yahay. Shaygaa girgiraha mar alle markaad ku dhowaato kuleel baa sii biira, laakiin haddaynu kor u kacno qabow baynu sii gallaa. Waa arrimaha waaweyn ee cadceeddu kaga duwan tahay diirnimaadyada kale. Qur-aanka meelo badan buu Ilaahay ku xusay cadceedda isagoo weliba ku dhaaranaya oo leh acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, ida ashamsu kuwirat. Waxa weeye tilmaanta maalinta qiyaamaha si ay noqon doonto cadceeddu. Waxaa kale aayaddu ahayd washamsi wa duxaaha. Markay halkaa joogtana Ilahay wuu ku dhaartay. Socodka cadceedda mar qur-aanku ka hadlayana wuxuu yidhi washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru lcaliim. Intaasi in ka fara badanba qur-aanku waa uu kaga hadlay cadceedda. Markuu ereyga cadceedda Ilaahay soo celcelinayna kolley waxay ka dhigan tahay bal ka fiirsada oo culumta badana meeshaas ku jirta inaad wax ka bogsan kartaan.
Injineer, waxaan ku weydiiyey cadceedda adigu seed u arkaysaa? Maxaa aayadaha Qur-aanka ay kuu biiriyeen? Maxaase tilmaan ka bixin doontaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subxaanahu watacaala, Ilaahay baa cadceedda nuurkiisii oo maaragtay innaka oo nagu tusayo inuu qawi yahay oo jaliil yahay. Suurad ka mida suuradda haddaan eego, washamsi waduxaaha haddaan qaato, maanta darsigeennu nooma qaadi karayo.
Waaya.
Takwiinka oo keliyaatid haddaan intay ku kooban tahay, nacam, haddaan soo koobo qudurka oo keliyaatid wuxuu ka macnaysay qudurka
Dhexroorka cadceeddu.
Dhexroorka cadceedda oo keliyaatid iyo suuradaha Qur-aanka ee soo kooba haddaan maaragtay xabadxabad u tiriyo, way kol ay mayl tahay iyo kol maaragtay kilomitr tahayba, waa wax fara badan. Mar horta iyadoo mayl baan kuu sheegay, waduxaa baan qaatay, washamsi waduxaa.
Waduxaaha.
Suuratu waduxaa baan qaadan.
Waaya.
Waa suuradda 63aad, 90aad.
Suuradda
93aad.
93aad Qur-aanka waa cajaayibi.
Haa. 93 kolkaan idhaahdo.
Milyan oo mayl.
Oo mayl.
Kolka la joogo.
Kolka la joogo.
Waa cadceeddii.
Waa cadceeddii.
Waa intay ku jirtay.
Haa.
Haye.
Suuraddan un hadda haddana washamsi haddana dib ugu noqdo, waa haddaan halkaa maylka doondoono. Maylku muxuu ka dhigan yahay?
Waaya.
Maylku waxa weeyaan de waa Qur-aanka ku jirtaa. Dee waa inaad maarata horta dadka na dhegeysanaya ee ummaddan u sharaxayn Qur-aankana hagaaguma yaqaanaan.
Haye.
Qur-aanka haddaa waxa lagu qiyaaso ee ugu badan waa mayl.
Waaya.
Maylka iyo maylkuna maaragtay waa xisaab, waa Maraykanku wuxuu ku xisaabtamaa mayl inta badan oo isagu maaragtay unitigan kilometerka male.
Male, haa.
Maylku uu yidhaahdaa isagii Ingiriiskii intaayoo mayl, intaayoo mayl, intaayoo yaard bay yidhahdaan. Kolkaa maylku waa inaa la bartaa. Maylku waa Qur-aanka ku jiraa.
Waa tahay. Intaynaan maylka baran, horta Qur-aankeenna aan baranno.
Qur-aankeena aan baranno.
Iimaankeena waa ku dhisay islaamnimadu ay tahay. Waa tahay.
Isagii baa noo sheegaya.
Waay.
Isagii baa Ilaahay baa na bartanale. Waa inaad maaragtay inta mayleed jari kartid kolkaad Qur-aanka akhriysid. Ilaan Qur-aanku waa inaad dad rag baa ku xisaabtama dee in cadceedda ku soo wareegeen. Ha, Qur-aanka Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu kownkoo ku dhan inuu ku soo wareegayaad moodaysay.
Markuu akhriyayo Ilaahay ku sakhiray.
kolkuu Qur-aanka akhriya Ee uu maaragtay timihiisu akhriyaan, wax kasta akhriyaan ya.
Waay.
Calayhi salaatu wasalaam maxaad u malaysayba? Ha, isagee baa loo soo dejiyey. Haddaba maylka lagu sheegayo dad baa ku akhriya Qur-aanka in yar daqaa'iq jiskii. Kolkaa taasina waxa weeyaan dee waxay leedahay cilmigeeday leedahay. Ee waxaa nacam haddaba sheegaya maylku waa qiyaasta loogu qiyaasto xitaa milateerku kolkay leeyahay Ilaahay uu leeyahay waa inaad mayl, waa inaad kolkaad salaada lagu jiro waa inuu ku jiraa mayl umwa cadowgaagu. Labada cadow kolkay islaynayaan umwa cadow waa inuu ku jiraa an kilometer, an 1 mile, 1 mile.
Antamiilu maylan taasi yaad ka soo qaadatay.
Ha, tamiilu maylan cadiima.
Ereygaa toos baad ugu macnaysay maylka.
Ha.
Waa hagaag.
Haddaba waxaan eegaynaa cadceeddu iyo Washamsu.
Washamsi baa tiri iminka. Basaad maylkaa ugu qaadan lahayd.
Ha, maylka haddaan maylka qaadato, haddaan maylka qaato suuradahan qaadanaya. Washamsi waduxaaha. Aayadahan qaadan horta. Aayadaha ka yimaada allahuma salli calaa sayidina Maxamed, marso kasoo waxaad qaadaa alxamdu kaga soo bilow ilaa washamsu waduxaaha.
Waaya.
Waxa weeyaan 600 iyo 6058. 58.
Waaya.
Suuradda washamsi waxay ku dhammaataa 115. 15 haddaad intaayoo sifir haddaad ku jiidid 150 mayl oo kilomitr, 150 milyon oo kilomitr yaa cadceeddu noo jirtaa haddaad cilmigaa garanaysid.
Waa kilomitrkii. Markii hore waxaad qaadatay waduxaa oo ah 93 milyan oo mayl.
Dib baan ugu noqday washamsi. Washamsi maaragtay imsay haddaba ay ku dhammaato waa 15 aayadood.
Waa tahay.
15-kaa aayadood waa cilmi bay ka dhisan tahay. Aayaddii keliyaatid kolkay sidaa isku ballaadhiso waa 150 milyon oo mayl kilomitr.
Waaya.
Kolkaad waa shamsi qaadanayso keliya.
Marka waa kilomitirka imankana ku heshay.
Haa, kilomitirkii haa.
Cadaadii intay noo jirtay.
Intay ahaa. Haddaad maylka qaadatid xabad kolkaa loo qaybiyo aayadda ay ku dhammaato, maxaa ka horreeya? Beled baa ka horeysa. Suuratulbeled baa ka horreeya. Suuratulbeled in kolkaad gaadhid waa 6043.
Haye.
Kolkaad 43kii haddaad 15 ku hadda u geysid waa 6058. Wayna qur-aanka soo tirisa suuratulbeled, ya suuratulbeled.
Waay. Aha.
Waa suuradda 90aad.
90aad ee Qur-aanka.
Haa. Ta kalena waa 91aad. 91ka waxbuu ka dhigan yahay.
Haye.
Cisho dambaan nii sheegi doonaa.
Waaya.
Haddana waa weli rumuus. Qur'aanku Ilaahay baa ku qoray oo yidhi waa calaamaat, waa calaamaatu binajmi yahtadu. Isagana qur-aanku waxa weeyaan science maaha SCIENS maaha, waa SIGNS.
Science waan garanay. Waaya.
Alla ogaado.
Waa calaamado.
Waa calaamado.
Waayahay.
Calaamadahaas baa darku cilmigu ka yimaadaa. Ee kolkaa maaragtay mutacalimiintu waxay yidhahdeen, maxaa qur-aanka heesaan uu ka weyn yahay qur-aanku science? War annagu iyo sheekhu inta badan science waxaan ka soo qaadanaa, laakiin qur-aanku waxaad ogsoonaataan inuu science yahay, SIGNS. Nin kastoo cilmi lana weydii, taas waa sidaa wey. Waxaa jirta, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, sidaa haddaan dherarka samayno, cadceeddu waa 1 million, waa 1,392,000 oo kilomitr.
Waaya.
Waxaynu ku taaraa suurat Fatx. Suurat Fatx, Maxamedu rasuulullah waladiina macahum ashidaau cala alkufaar. Waa ninkii cishee dhaweed ku soo saaray da'da.
Haye.
Da'da cadceedda waxaanad ku soo saari kartaa ballaadhkeeda. Fatx in badan baan sheegaa, suurat Fatx ballaadhkeeda ayaad ku soo saaray. Waa suuradda 48aad, waana aayaadkuna waa 29. Kolkaa intaa laisku jiido iyo soo baxdaa 1392. Kun kale ku jiid, fayakuun maaragtay 1,392,000 ayay noqonaysaa ha.
Ayay noqonaysaa. Taasina waxa weeyaan ballaadhkii.
Bal waa waxa weeyaan may waa qudurkii.
Waa qudurkii.
Haddaad qudurka heshid, haddaba qudurkii baan helay, wixii kale ku dhama haddaba yaa sheeg sheegi cishee dambaan xabad xabad maaragtay, waqti ma haysanee. Culayska mar culayskuna qaadano. Xajmiga, nacam, cadceedda.
Waaya.
Xajmiga cadceedda waxaad ka eegaysaan Suuratul Naxl, aayadda Maxamed bay ku soo hagaagaysaa, suurad aayadda 90aad, Suuratunaxl aayadda miisaanka.
Aayaddeeda 90aad.
In Allaha 90aad, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa itaa'i lqurba.
Sax.
Waa cadaaladda, waa cadaaladda. Cadceeddu cadaaladda iyo samaysaa ma odhan Ilaahay baa sameeye, ee laakiin waxaan uu adduunyada oo ku dhan intaan arkayno meesha cadaaladdu ay si fiican u samaysato waa cadceedda. Cadceeddaa samaysa miisaanka equilibriumska adduunyada.
Xitaa iftiinkeegan iyo diirnimaadkeegan say ugu qaybinaysa adduunyada Ilaahay ugu talagalay baa ah inay qayb walba gaadho abuurka dhammaantii oo ay siiso qayb waliba inta diirnimaadii kuleel ay uga baahan tahay.
Amurka.
Ila geedii noomay baxeen haddaan cadadu jirin, caafimaadkeenna qudhiisu si kaluu noqon lahaa.
Waa run.
Marka abuurka oo dhan qayb waliba inta ay uga baahan tahay kuleelkeega ayay siisaaye, halkaa macadaalad badaadu ka eegtay.
Haa, cadaaladdan ka eegay, equilibrance. Kolkaa waan soo tiriyey qur-aankiina, kolkaa soo tiriyey, halkaa eegay, kolkay joogtana waxaan helay kafata, nacam, alkatla.
Alkutra.
Alkutla, alkutla ama miisaan ama nacam culeyskeeda alkutla.
Waa tahay. Waxaan filayaa cadceeddu kolley caalam dhan in ay tahay oo Waxaana inay tahay isla markaasi caalamkan dhan aynu ku jirno waxa kala waday inay iyada tahay.
Waa run. Waa run. Hadda amarkii Ilaahay bay qabtaa.
Amar Ilaahay bay qabtaa.
Oo sakhara.
Oo inoogu sikhiran tahay.
Sakhiran tahay.
Oo inoogu adeegeysaa. Tilmaanta cadceeddu, saa docteerku inoo sheegayo, aad bay u fara badan tahay oo cashir iyo laba kagama bogan karo, laakiin bal waxaanu ballami doonaa toddobaadyada soo socda inaan wax kale weliba idinka sii bidhaamino cadceedda. Inkastoo wakhtiga hagaaga la joogo, innagu haddii aynu dadka xeebaha ku nool nahay ay aada noo dhibto, haddana caafimaadkeenna kulley qayb ayay ka ciyaartaa. Maanta intaasi bal haynoo joogo darsigeennii ahaa Qur-aanka iyo sayniska. Kulankeena dambe inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.